Magaalada Hargeysa waxaa warbaahinta kula hadlay goor dhoweyto laba xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo lagu kala magacaabo Xildhibaan Xasan Muuse Hufane iyo Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil, oo ahaa xildhibaanadii u codeeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Waxaanay ka hadleen xaaladii ugu dambeeyey ee golaha wakiilada, iyagoo sheegay in guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax uu diiday in la xaliyey khilaafka golahaasi ka taagan. Ergadii ugu dambeysay maanta u tagtaana uu ahaa guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaanay tilmaameen inuu ka go'an saydhay erge kastoo isku dayda inay xalliso khilaafkaasi, waxaanay ka digeen in maalinta beriya la doorto guddoomiye ku-xigeen golahaasi yeelanayo.
Qaldan oo qalada oo musuq maasuqa loogu dhawaaqay natiijadii doorashada guddoomiyaha, oo nin helay tiradii yarayd loogu dhawaaqay inuu helay guddoomiye. Annagoo taa ka taxadirno, sharcigana dhowrano, waxaanu u gudbinay dacwadayada maxkamadda sare dastuuriga. Waxay soo saartay go'aamo ay ku koobayso, ay leedahay waa in goluhu xeer hoosaadays iyo gudihiisa ku dhammaystaa arrintaa. Annagoo fulinayna go'aankii maxkamadda ee ahaa in goluhu dhexdiisa ka dhammaysta iyo xeer hoosaadkiisa arrintaas, waxaa laysu saaray oo laysugu yimi 5 iyo 5 si goluhu hadlo, xeer hoosaadku ugu dhamaysto. Tii hore maalintii koowaadba garabkii Baashi way diideen inay soo fadhiistaan wadahadal ay oggolaadaan. Iyadoo ay taasi jirto oo ay halkaa marayso, guddoomiyaha guurtiga Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu shalay soo bixiyey, noogu yeedhay inuu dib u bilaabo wadahadalladii ay isugu yimaadaan. Maanta 10-kii baa la ballansanaa. Shantii xubnood ee guddi ee garabkayagu way tageen, Saleebaan waa u tageen, laakiinse wuxuu ku guuldaraystay Saleebaan inuu soo fadhiisiiyo, ogolaansho ka helo garabkii kale. Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu Baashe Maxamed Aadan ugu tegey, Baashe Maxamed Faarax ugu tegey xafiiskiisa, waxaanu ku yidhi: "Nooga baa xafiiska." Waxaa kaloo la yaab ah in ergadii abwaaniinta iyo erge kaloo maxay ka tirsan bulshada maxay ahayd rayidka ay u tageen, uuna yidhi: "Iga saara." Arrintaasoo ku uguba Somaliland ergadeeda. Somaliland waxay dhaqan u lahayd inay ku dhammaysto sulux iyo wadahadal wax walba. Waxaa lagu soo kordhay arrin cusub oo u muuqata mar haddii guddoomiyihii guurtiga oo ahayd kii mar walba noo noqon jiray iyo ergadii bulshada rayidkaabaa la diidey, waxay u muuqataa wax cusuboo ku soo kordhay Somaliland oo ah in laysku muquuniyo iyadoo sharcigiina laga tallaabsanayo. Taasi waxay ku socotaa arrinta maanta waad ogtihiin oo madaxweynihii qaranku wuu maqan yahay. Waxaa madaxweyne ka ah waddanka, sida sharcigu sheegaya, dee Saylici ama Cabdiraxmaan. Guddoomiyihii guurtu waa Salmaan. Amarada uu maanta faray, uu soo bixiyey Baashe Maxamed Faarax, waxay sheegayaan in labadiiba uu diiday oo aanay amaradaas ka baxayn. Waxa amaradaas ay keli ku socdaan hadda say tahay Baashe iyo cidda dabada ka waday ee dowladda, xukuumadda ay ku jiraan eeleh xoog baanu kugu fadhiisanaynaa, askar baanu kugu fadhiisanaynaa, askar. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland arrintanu inay tahay arrin cusub oo lagu soo korodhay. Waxaad xusuusataan maalintii Baashe loogu dhawaaqay inuu yahay guddoomiyaha, waxaa hambalyadii u horreysa soo diray guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa hambalyadii u horreysay soo diray. Jawaari ayaa hambalyadii u horreysay. Waxaan leeyahay, war golaha yaan innaga gacanteenna lagu burburin qarankii Somaliland iyo dowladnimada lagu burburin. Warnimo yahow, awalba waynu dhammaysan jirnay, waynu isnaqaanaa, rag isyaqaan baynu nahay, waynu dhammaysan karnaa. Yaan la oggolaanin in golahaas iyo gacanteenna lagu burburiyo qaranka Somaliland. Aynu ka tashanno, wadahadalnu ku soo celina.
Nidaamkii maxkamadda ee ka soo baxay dacwaddii aanu geynay waxay ka soo baxay waxay ahayd in golaha dhexdiisa khilaafkii ka yimiday in lagu xalliyo xeeroosaadkii golaha lagu xalliyo ayay ahayd. Tii markaannu bilownay waxaa la bilaabay in shan xubnood oo dhinac ayaga ah iyo shan xubnood oo dhinacii Baashaah in la saaray. Taa kadib maalintii horraysaba waxaa ka yimida dhinacii Baashe inuu diido wadahadalkii in la galo. Taasi ayay markaasi kadib waxaanu annagu isku daynay mar walba inaannu ku dhammayno sulux, ku dhammayno oon arrintii dejinno, dhinac ayagaan dejinno oon u tudhno golahaan u tudhno. Laakiin taasi waxay ka suurtogeli weydey dhinacii Baashe ayay ka suurtogeli weyday. Baashe wuu og yahay kursiga ku fadhiyo maanta inuu yahay kursi lagu muransan yahay. Taa darteed Waxay ahayd isagu inuu maanta dhulka dhigo wax walba, tiina wuu diiday. Shalay waxa war baa noo yimiday in guddoomiyaha golaha guurtidu uu farriin soo faray, uu yidhi: "War shantii xubnood ee dhinaciina u yeedha." Dhinacii kalena waan la hadlay. Maanta waa la isku yimid 10-kii, waa la wada hadlay. Waxaanu ku nidhi: "War maa berri shir baa dhacaya, shirkaasina waxaa lagu dooranayaa ku-xigeenaa lagu dooranayaa, guddoomiye ku-xigeenka koobaad ku dooranayaan." Baashi isagoo tiisii muran ku jiro ayuu iclaamiyey in berri la shiro. Tii baan u sheegnay. Guddoomiyuhu ka howlgalay golaha guurtidu, Baashi uu ka diiday arrinkaasi, wuu ku gacan saydhay. Wuxuu idhi: "Kooramkayga waan haystaa, waxayga way dhan yihiin, waan dooranayaa anugu." Waxaan annagu iclaaminaynaa berri wixii ka dhaca golahaasi, waxa ka dhaca ama burburka ka dhaca, inuu Baasha mas'uul ka yahay oo ragga dabada ka wada ee wasiirka madaxtooyada ka hor u horreeyo ee dabada ka wada ee ummaddii burburiyey ee madaxtooyada soo burburiyey ee Somaliland burburinaya, in golihii kale fayoobaa maanta lagu talagalay in laba garab laga dhigo, laba guddoomiye loo sameeyo, laba ku-xigeen loo sameeyo ayaa la marayaa. Marka waxaan anagu ku leenahay shacabka, waxaan u baaqaynaa in dhinaca iyaga mar walba ay tahay in arrinta dhulka la dhigo, la wada hadlo.
Cismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.